Abaalmarinta shaqaalaha hay'adda shaqaalaha ugu wanaagsanaa sanadka 2021-ka. Haddaan ka sheekeeyo procedureka iyo nidaamka ay soo martay sanadka aanu wadnay performance management systemka, runtii waxay ka mid tahay dadaalada ay hay'adda shaqaaluhu sanadadan dambe, iyada oo kaashanaysa mashruuca dib u hagaajinta ama dib u habeynta shaqaalaha dowladda, iyadoo ay kaashanaysa dhammaan shaqaale weynaha, dadaalada ay hadda ku jirto waxaa kow ka ahaa in la sameeyo performance management system ama maaraynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda. Runtii labadii sane ee u dambeeyey waxa ay hay'adda shaqaaluhu ka hirgelisay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, kuwaasi oo haatan sanadkan iminkana aynu samayn doono insha Allahu tu heer qarana oo uu kolley guddoomiyahan u dhaafi doono oo isaguna aada u sharaxi doono. Waxaa jira nidaamkan performanceku ma aha mid ayarun iska yimid, waxa weeyaan mid ka soo bilaabmay January. January waxaanu samaynay balaankii iyo qorshihii individual qof kasta iyo department walba. Marka la sameeyey performance planningkii, waxaa kaloo ku xigay mid term review wax la yidhaah, oo isaguna 6dii biloodba mar la samaynayo oo dib loo eegayo howlqabadkii iyo qorshihii qorshaysnaa ee sanadka bilowgiisii lasoo sameeyey. Bishii 11aad ilaa 12aad waxaanu samaynay qiimayntii shaqaalaha dowladda. Guud ahaan shaqaalaha hay'adda shaqaalaha waxaanu ka samaynay 55 qof oo loo sameeyey performance management systemkii iyo habraacyadii dhammaantood fuliyey. 52kii qof waxaa ka soo baxay 20 qof oo loo gartay 20kii qof ee ugu howlqabadka wanaagsanaa. Runtii ma aha inta kale may shaqaynin, dhammaan shaqaale weynaha caawa halkan ee hay'adda shaqaalaha dhammaantood way shaqeeyeen, laakiin maradoonka waa la kala dheereeyey. Waxaana jira dadku mar hadday hawl wada qabanayaan waxa ay noqdaan mid guulaysta, mid gaabiya iyo mid laga dheereeyo. Performance management systemku wuxuu soo saaray shaqaalaha 20kaa la abaal marinayo. Waxaa kaloo uu soo saaray shaqaalaha howlqabadkoodu hooseeyo oo guddida performance management systemka ay u taalla sidii ay kor ugu soo qaadi lahayd aqoontooda, hadday tahay career development inay u sameeyaan iyo hadday tahay tababaro inay u sameeyaan, sidii ay kor ugu soo qaadi lahaayeen shaqaalaha howlqabadkoodu 50% ka hooseeyo. Taasina waa guusha labaad ee uu gaadhay. Waxaa kaloo uu soo saari doonaa oo haatan ina hor yaalla shaqaalaha iyaga howlqabadkoogu liito, kuwaasi oo yeelan doona digniino iyo abaalmarinta ay xaq u helaan. Guud ahaan procedurekaa dheer ayuu soo maray. Maanta halkan caawa waxaynu u joognaa madaxdeennu dhammaanteed inay halkan caawa ina tusaan inaan la hilmaansanayn howlqabadkii wanaagsanaaye muddada dheer aad soo qabanayseen. Markay ugu yar tahay in laydin yidhaahdo thank you, dadkiinna iyo dalkiinna iyo ummaddiinna ayaad wax u qabateen, madaxdiinnuna way idiin og tahay. Runtii halkaa waxay inooga muuqataa in madaxdii qaranka oo wasiiradii, guddoomiyeyaashii iyo guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, agaasimihii guud, dhammaan madaxdii qaranka halkan joogta ay u taagan yihiin 20kaa qof inay yidhaahdaan waad mahadsantihiin. Waxaan halkan ku boorinayaa shaqaalaha kale ee iyaguna sanadkan aan ku guulaysan inay isku dayaan sanadka dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay noqdaan 20ka la abaal marinayo ama tirada la abaal marinayo. Kolley performance management systemku wuxuu kordhiyey in lagu tartamo waxqabadkii, taasina waxay contributionka kordhinaysaa qaranka in uu gaadho hiigsigii iyo himiladii uu lahaa. Mar kasta oo shaqaalaha la dhiirigeliyaana waxay lafdhabar u tahay inuu qaranku gaadho himiladii iyo hiigsigii uu lahaa. Halkan caawa aad baan u faraxsanahay inaan 20kaa shaqaalaha la dabaaldegno, nidhaahno waad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation.